Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhowaan waxay sheegtay inay bilaabi doonto samaynta jidad tiro badan oo ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Kulan maanta ay yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay ku yeesheen xarunta 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay si degdeg ah ay u bilaabi doonaan dib u samaynta 12 waddo oo ku yaala bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyayaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen baaxadda ay leegtahay hawsha ay qabanayaan dhowaan.
Hawshaas Ilaahay iidankii waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Dadweynuhu iyo ganacsatadu way dadaaleen, fooqyo dhaadheer bay sameeyeen, sideed sideed dabaq iyo sagaa way gaadhi. Dadkaa tacabkii sameeyey way ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waddadii la mari lahaa baa loo baahan yahay. Ubacdii magaalada la isugu yimid, waxaanu leenahay ganacsatada guri walba waynu soo mari doonaa, hala bixiyo contributionka.
Maadaama dowladda hoose ay yeelatay imika warshadii ama sameynaysa LSFka wadooyinka, waxaan dadweynaha ka codsanayna sidii awalba qaybtii libaaxa ay ka qaadan jireen wadooyinka sameyntooda iyo nooga soo qayb qaataan.
In magaalada Hargeysa centerkeeda aanu dib u habeyn ku samayno, waddooyinka burbursan iyo kuwa qabyada aba in la dhammaystiro. Maanta waxaanu ku dhawaaqnay oonu bilaabaynaa in aanu waddooyinkaasi aanu ka shaqayno, annagoo golihii deegaanka ah iyo guddoomiyayaashii degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuurba ka tirsan, in aanu centerka magaalada aanu bilowno waddooyinkoogii. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, 60%-kii dowladda hoose waa diyaar, 40%-kii dadweynaha iyo wixii kale taakulaynay nagu tari karayaanba inay maanta nagu caawiyaan si aynu u dhisno caasimadda Hargeysa, quruxdeedii iyo bilicdeediina aanu samayno.
Dadweynaha iyo ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan, gacan nagu siiyaan, si aynu uga baxno dhibaatada taalla toonka magaalada Hargeysa waddooyinkeeda, oo aynu uga dhigno meel ay ka muuqato inay tahay caasimad.
Hawsha keliya aan maanta usoo qalab qaadanay waxa weeye downtownkii magaalada gudihiisa oo show in badan aynu hareeraha ka marayno waddooyinka. Kolba qayladhaanta waxay markay soo dhacdaba kuwa hareeraha, waddooyinka hareeraha magaalada ayaa loo badnaa oo aan hawshu ka qaban jirnay. Maanta waxaanu u soo jeesanay in aanu wax ka qabanno gudaha magaalada Hargeysa. Waxa weeye hawshaa waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaan dadka ganacsatada ee degan labadaa waaxood, waaxda Gacan Libaax iyo waaxda 26-ka Juun, waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu ka codsanaynaa, leenahay hawsha aynu ku qalab qaadanno, aynu iska xil saarno, aynu wax ka qabanno, aynu waddankeena wax ka qabsanno.
Runtii waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay waxyaabo badan sheegaan. War maanta waxaanu leenahay iska daa wixii hore, waxa la qabtana indhihii caafimaad qabaa way arkayaan, ciddii kalena loo sheegi maayo. Waxaynu arkaynaa maanta suuqii hoose inoo hadhay, waddooyinka magaalada laga saaray way badayin xaafaduhu. War suuqa hoose aynu ka wada qayb qaadano. Dhammaan nin dadka degan xaafadaha, maxaan ku dhahdaa, suuq weynaha degan waxay ka yimaadaan xaafadaha, xaafad kasta ha ka yimaadaane. Waxaan leeyahay kuwa suuqa degan iyo kuwa xaafadaha degan, qof kastoo ka qayb qaadan karayaaba, waa suuqeennii, waa bilicdii caasimadda, waa horumarkii jidadka, aan ka wada qayb qaadana contributionkaan leeyahay. Dhammaanteenna waa hawl aynu wada baahannahay.
Indhihii magaalada oo ah suuqa caasimadda Hargeysa oo ay moodo in la ilaabay, cidhiidhigiisana aa og tihiin, wadala-aantiisana aa og tihiin, waddooyinkiisa aa aragtaan in ciiddi buuxisay. Runtii waxaan doonaynaa in aynu suuqa ka qabanno, waa bayskii koowaad ee aynu ka bilaabi lahayn. Ha yeeshee isku hallayn iyo ayaa lagu ilaabay sidaan aaminsanahay anigu. Markaa waxaan leeyahay ganacsatada ka soo kala jeeda degmooyinka Hargeysa ee suuqa Waaheen iyo nawaaxigiisa iyo suuqa bilicda magaalada Hargeysa in ay iyaguna ka qayb qaataan.
Kulankaasi kadib mas-uuliyiintani waxa ay kormeer ku tageen wadooyinka ay sheegeen inay dhowaan bannayn doonaan, kuwaasi oo ku yaala bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.